Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil ayaa mar kale ku celiyey in dhalinyarada Somaliland guud ahaan ay hadhaysay camal la'aan badani, waxaanay soo dhoweeyeen dhismaha warshada sibidhka ee magaalada Berbera, iyadoo ku teliyey in dhismahaasi cid kastoo hirgelinaysaba ay soo dhoweynayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u baahannahay dee in shamiitada loo furo laba iyo midba ilaa 91-kii laimka bilcamal manahay markuna maanaa shaqayn dee shaqaan u baahanay dekaduna Berbera kuma fila.
Taageersannahay waxa weeyaan halkan saaka shir baan ku qabanay annagoo dhalinyarada gobolka Saaxila. Sidaa awgeed markaa waxa weeyaan annagu waxaanu taageersanahay cid wal oo gobolka iyo ma garanaysaa waxa weeyaan dhalinyarada gobolka Saaxilba wax u qabanaysaa. Sidaa awgeed markaa waxa weeyaan waxaanu markaa anagu u baahannahay cid wal oo gobolka wax qabanaysaba inaanu soo dhaweyno. Marka waxa weeyaan waxaanu anagu taageersanahay cid wal oo gobolka wax u qabanaysaba inaanu anagu markaa waxa weeyaan soo dhaweyno, waxa weeyaan gacanna aanu ku siino hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Saaxil, waxaanu si caadiya u doonaynaa inaanu helno warshada shamiitada oo dhisan oo la dhiso, ciddii allaale ciddii dhisi karaysa ay dhisto, dhalinyarada gobolkana oo camal badan uga soo baxo. Saas baan doonaynaa.
Insha Allah.
Waabin Diiriye Maxamed, waxaanu doonaynaa in naloo furo shamiitada. Annaga waxaanu leenahay haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saaxil, nama metelo nin gobol kale ka soo hadla oo leh dana gaara wata. Marka annagu waxaanu doonaynaa wax kasta oo aanu horumar u arkayno oo kusoo biira Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan tan waxaanu leenahay waa il weyn oo aan in badan sugaynay. Sidaa awgeed aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waanu taageersanay.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta gobolka, waxaan aad u taageersanayay in la dhiso warshadda sibirka oo ay u baahan yihiin Somaliland dacal ilaa dacal. Ninka dhalinyarta Laascaanood jooga ilaa iyo ninka Boorama jooga oo dacalkii Somaliland ugu dambeeya. Waxaan aad u taageersanahay in la dhiso, waayo dhalinyarta gebigeeda waa bilaa camal. Taariib badaa lagu madhay, waa la taariibay. Ardayda jaamacaduhu iminka hadday jaamacadda ka soo baxaan, meel allaala meel ay u shaqo tagaan ma hayaan. Anu waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Camuud. Aad baan u danaynaya in la dhiso shamiitada.
Ciidan ayaa isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyey, waxaanay dhiirigelinayaan in dhismaha warshada sibidhka uu ka hirgalo magaalada Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah ee Horn Cable TV, Berbera.